Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in la baabi'inayo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanada dalka oo ay ugu horeeyaan kuwa deegaanka Soomaalida ee difaaca kaga jira galbeedka gobolka City. Xuduudka dheer ee deegaanku uu la wadaago Soomaaliya ee ay sanadkii hore weerar ku soo qaadeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo meelo kale oo deegaanka ka tirsan. War-saxaafadeed ay dowladda Itoobiya ka soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in wakhti horeba ay taliyayaasha ciidamada Liyu Booliska ee deegaanada ay dowladda dhexe kala heshiiyeen burburinta iyo kala dirista ciidamada Liyu Booliska ee ay gacanta ku hayaan. Waxaana la rumaysan yahay in deegaanka Soomaalida uu heshiiskan u galay Jenaraal Maxamed Xaaji Jenaraal Tuur oo qorshahan la bisleeyey ka hor intaan la magacaabin Jenaraal Gafaydhe. Ciidamadan ayaa la kala dooraysin doonaa in ay kala doortaan saddex dooq oo kale ah in ay ku biiraan militariga dalka, in ay ka mid noqdaan booliska federaalka ah iyo in ay qayb ka noqdaan booliska caadiga ah ee deegaanada oo iyagu siyaasad ahaanba ka amar qaadan doona federaalka Itoobiya. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in ciidamada aanan doonayn in ay qayb ka noqdaan qorshahan ay dowladdu u sameyn doonto dib u dejin, taas oo loo fahmay in shaqooyin kale oo aan dowli ahayn la siin doono.
War dhibka ay nagu hayeen ma dhib la xisaabin karaa? Intaa ay jireen dhibka ay u geysteen ummadda Irir Samaale wallahi lama xisaabin karayo. Haddana waxay ku leeyihiin Soomaali weeyaan, Liyu Bolis Soomaaliya. War Liyu Bolis Soomaaliya meesha maba jirinba. Liyu Bolis Ogaadeenay ahay oo qabiil qudhaata ka wada kooban. Baaba'ooda naarta Allah geeyaan leen anagu. Hala baabi'iyo maa naartana Allah ku fogeeyaan leh kuwa. Baad dhegeyso, Irir Samaale iyo Dir waxaan leenahay congratulation. Aad iyo aad baan u faraxsannahay dowladda Etoobiya go'aanka ay gaadhay ee Liyu Booliska loo Liyu Bolis loomaba baahnaba de. Maxaa ciidan baa jira military ah, ciidanka militariga ayaa waddanka ka shaqaynaya. Waddanku ciidan military u leeyahay, ciidanka militariga waxaan ahayn wax kale oo loo baahan yahay haba yaraatee male. Ha nimankan maaragtay dadka laynaya ee Irir Samaale iyo Dirba laynayaay hanaga baaba'aan horta. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa anagu haddaan Dirnahay, Irir Samaale haddaan nahay, si fiican baan usoo dhaweynaynaa. Maanta waxay rabaan inay soo qaataan maaragtay taysaro Soomaaliya inay soo qaataan bay maanta rabaan, oy Soomaali ku beerlaxawsadaan. Liyu Booliska Soomaalida la baabi'inayaaye, Oromaana qabsanaysa. War Oroma annaga, Oromiya annagu dad walaalaana, Oromaana qabsanaysaay, Liyu Booliska Soomaalida la baabi'inaya. Oo Liyu Boolis Soomaaliya halkuu jiray? Liyu Booliska Ogaadeenka la baabi'inaya maa tiraadiin? Ma Liyu Boolis Soomaaliya jiray? Akisha soo Soomaali ma ahayn kolkaad leynayseen? Isaaq soo Soomaali ma ahayn markaad leynayseen? Gadabuursi markaad leynayseen soo Soomaali ma ahayn? Waayo Soomaalida aad u sheegaysiin maanta aad leedihiin Liyu Boolis Soomaaliya la baabi'inaya. Ha qof war maanta waa laga dheragsan yahay sheekada Daaroodka, waa laga dheragsan yahay. Irir Samaale haba yaraatee dheg yar idinma siinayo, haba yaraatee cidin maqlaysa male. Irir Samaale sheekadiina wuu ka dheragsan yahay. Maantaad rabtaa inaad Soomaali Soomaali ku awrkacsataan, ma jirto warkaas adeer, ma jirto. Kolka annagu waxaan leenahay ummadda Irir Samaale iyo Dirba guul baan leenahay. Dowladda Etoobiya ee federaalku waxay qaadatay go'aankii saxda ahaa bay qaadatay, waana soo dhawaynaynaa Irir Samaale haddaan nahay. Bal aad dhegayso, Daaradoo dhegayso, taaladan Hawiye ka soo rujiyey Jigjiga, baal ka soo rujiyey Muqdisho eed ula soo baxsateen Jigjigana dib baan u rujinaynaa. Meeshaad la aadaysin baad la aadaysin. Taaladan Sayid Cabdille Xasan waxaa soo rujiyey Hawiya, soo rujiyey, ka soo rujiyey Muqdisho, soo maahayn? Iyadoo qaxooti aad keenteen, maanta aad keenteen Jigjiga dhexdeeda. Jigjigana waan ka rujinaynaa taalada, waad arki doontiin. Ha Ilaan waa taallo qaxooti eh. Sayid Cabdulle Xasan Hawiya iska soo rujiyey, kolkaasaad aad maaragtay Jigjiga ula soo cararteen oo ka taagteen. Halkanna waan ka rujinaynaa, baad arki doontiin. Waa la fujin oo la tuuri. Soomaaliyay, Soomaaliyayda ha ku awrkacsanina. Wax Soomaaliya oo idin maqlayaa haba yaraatee ma jiro. Annagu waxaan soo dhawaynaynaa go'aanka dowladda Itoobiya ay gaadhay ee lagu baabi'inayo huwantaa Daaroodka lagu baabi'inayo iyaan gaadhnay. Wax Liyu Bolis Soomaali la yidhaahay maba jiraan haba yaraatee. Liyu Bolis Daarood ay ahayd, wada Ogaadeen bay ahayd Liyu Bolis. Inta Soomaali ay laayeen, war bal dhibaatada ay geysteen ka fiirsada. War ciyaal iskuul tegaya nimankii maskaxda ka wada toogtay mayna ahayn Harawo? Ciyaal iskuul sita oo buuggii sita maskaxday ka wada toogteen. Maxay u toogteen? Dee Daarood maaha. War Harta Sheekh iyo bahalkii Baashi Jaamac Dubbad yaa xasuuqa ku sameeyey? Soo kuwan maanta aad leedahay waa Soomaali soo maaha? Waa qabiil Ogaadeen iyay ka wada kooban yihin. Waxaan Daarood waa isla badhay. Kolkaasi maantana leeyihi Liyu Booliska Soomaalida la baabi'inayo, xooggii Soomaalida. Maxaa xoog Soomaali ah? War Akisho maxaa lagu laayay? Bambaas wixii ka dhacay waan ogeyn, ilaa hadda iyay ka socotaa ilaa hadda. Soomaalida aad sheegaysiin, aad u yeedhanaysiin waa tee? Balukaadiyo noo sheega. Liyuga Ogaadeenka maad iska tidhaahdaan intaad leedihin Liyu Booliska Soomaalida? Liyuga Ogaadeenka aad odhan lahaydin, huwanta Ogaadeenka ee Soomaali xasuuqday. Soomaali maad reebteen? Madnaa reebin. Khaasatan ummadda Direed iyo Irir Samaale maad reebteen? Madnaa reebin. Ma u naxariisateen maalin quraatan? Madnaa naxariisan. War dadkii intaad dhaafteen riyihii sawkaad gubteen ee Sheekhaal wixii aad ku samayseen, xitaa bani aadamkii intaad dhaafteen baad adhigii gubteen. Kolkaasaad maanta leedihin Liyu Boolis Soomaaliya la baabi'inayaayo. War jahanama ha tagaan baan ku idhi, baaba baad sheegi naarta Allah geeyaan le. Anu qofka maanta Irir Samaale ee ku dhegaysanaya ee ku maqle ee kaa gura sheekada, isagay maskaxdiisa biyo ku jiraan. Qofka Dira ee maanta kaa dhegaysta Soomaaliyay Soomaaliyay, maskaxdiisa biyaa ku jira. Anu runtaan kuu sheegi. Daarodow dhegaysta. Bal horta taalada naga rujiya, taaladan aad maaragtay Muqdisho kala soo qaxdeen ee maaragtay Hawiya soo eryaday, annagana waan eryeynaa. Annaguna taalada Sayid Cabdille Xasan waan eryeynaa, waan rujinaynaa welibana. Jigjiga adeer inagu ma leediin. Taalada haddaan Jigjiga ka rujin weyno waad arki doontiin. Sidaa uu Hawiya uga soo rujiyey Muqdisho iyaan uga rujinaynaa tanna. Ile Muqdisho dhex fadhiday soo maa taaladani aad garabka ku sidateen? Yaa soo rujiyey? Hawiyaa soo rujiyey. Halkana dee Irir Samaalaa jooga oo ka rujinaya. Meeshaad la aadaysa cirka la aada, cirkaad la aadaysin. Kolka annagu waxaan leenahay ummadda Irir Samaale, war guul iyo gobonnimo. Mar haddii la baabiiyey cadowgii Soomaaliyeed, cadowgii Irir Samaale, cadowgii Direed haddii la baabi'iyey, annagu dowladda Etoobiyaan isgarab taagaynaa. Runtaan nii sheegi, Dirow dhegayso, Irirowna dhegayso. Dowladda Etoobiya 100% dowladda Etoobiyaan isgarab taagaynaa annagu oon taageero siinaynaa. Daarood dambe oon ka maqlayno, Daarood baa dambe oon ka maqlayno Soomaaliya, Soomaaliya, ciidan Soomaaliya la baabinaya. Ciidanka Soomaalidu halkuu joogaa? Isaaq baa Soomaali ahaa. Maalin cad aad meydkoodii aad wadheen dhulka. Akishaa Soomaali ahayd, maalin cad aad wadheen dhulka. Sheekhaash dadkeedii iyo dunideediiba ood gubteen Soomaali bay ahayd. Waayo Soomaalida loo yeedhayahay halkay ka timid? Maa Daarood oo iska tidhahda ciidankii Daaroodka la baabiinaya un maa iska tidhahdin? Way idiin dhaantaa ciidankii Daaroodka iyaga ee Daaroodow ciidankeenii baa la baabi'inaya dhaho.
Miidiyaha la soo gala, laakiin Soomaaliya ayaa la baabiinaya ha odhanina. Soomaali adeer dhib bay ku qabtay meeshan, huwantan dhib bay ku qabtay. Dhibka ay ummadda Soomaaliyeed u geysteen huwantaasi wax la soo koobi karaya maaha. Laakiin dowladda Etoobiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama ay tiri waa la baabi'inaya, aad iyo aad baan anagu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad. Maanta waa ciid Irir Samaalo oo dhan, ciid weeyaan. Si fiican baan ugu faraxsannahay, waayo dhibaatadii baa naga hadhaysa dee, dilkii baa naga hadhaya, dhicii baa naga hadhaya, yasidii baa naga hadhaysa, boobkii baa naga hadhaya. Adeer raaxaa la galay adeer. Taa Irir Samaale ay rabeenna tanun bay ahayd. Nabad inaan ku noolaanaan rabnaa dhulkayna, dhulka yaga nabad ku noolaanaan rabnaa. Nabaddii baan weynay. Ciidan Soomaaliya annagu meesha kuma naarag, ciidan Daaroodaan meesha ku aragnay. Liyuu Daarood leeyahay oo Cabdiile iyo Tigre ay dhisteen oo maaragtay Daarood loo dhisay iyaan annagu meesha ku ognahay mooyaane, liyuu Soomaaliya manaan ogeyn annagu. Kaad been u sheegaysin de inigu eed media intaad la soo gashaan tirahdeen ciidan Soomaaliya la baabiinayaayo, Oromana qabsanayso. War Oroma annaga waa dad walaalahaya, dhibaato naga dhexaysa haba yaraatee ma jirto. Haba yaraatee Oromo dhibaato naga dhexaysa ma jirto. Ciidanka intii karaysa militarigay gali, intii maaragtay aan karayna guriga hooyadii buu aadi. Hadeer Cagdheerey, guryaha hooyadiin aada. Cagdheer ma maqlaysaan? Gurigii hooyadiin baad aadaysaan. Cagdheer taa maqla. Dir waa tashaday, Irir Samaale waa tashaday. Dib dambe ood ugu cagajuglaysaan haba yaraatee ma dhacayso. Kolka annagu waxaan leenahay dowladda Etoobiya congratulation baan leenahay, waan soo dhowaynaynaa. Maaragtay Soomaali waxaa la yidhahay waa Irir Samaale, waxa Soomaali la yidhahay Irir Samaale wey. Irir Samaalena dee waa la garab taagan yahay, dowladda Ethoobiyan garab taagan annagu. Kuwan medias la soo galaya Oromaana qabsanaysa iyo ciidan Soomaaliya la baabiyey iyo ciidan Soomaali, annagu horeyna umanaan arag, cadow Soomaali baan aragnay annagu. Waxaan la baabi'inaya hadda waa cadow Soomaali bay ahaayeen. Baa dhegeyso, Soomaali baa neefsanaysa oo ka nasanaysa dhibkii ay ku hayeen baa laga nasanaya, dhicii iyo boobkii iyo kursigii iyaa laga nasanayaa. Kolkaa ummadda Irir Samaale iyo Dirba, khaasatan Irir Samaale baan idhaha guud ahaan, waxaan leeyahay farxad iyaan ma aragtay noo timid. Farxadda waan ku wada faraxsannahay aad iyo aad. Dowladda Itoobiyana waan isgarab taagaynaa, dowladda Etoobiya waan isgarab taagaynaa. Ciidanka Daarood hana laga baabi'iyo. Marka horena saas maan lena anagu, war ciidankan waa Daarood ee ciidankan Daarood hana laga baabi'iyo iyo annagu markii horeba lahayn. Dowladda Etoobiya horaa usii weydiisanayna online, war annagu haddii Daarood ciidan u samaysan annaganoo Dir ah ama Irir Samaalahana dee ciidan ha noo sameeyaan lahayn. Dacwadaydu taas ahayd. Hadda annaga mar haddii ciidankii Daarood la baabiyey, annagu ma rabnaba ciidanba ma rabno annagu, inaan dad dulmina ma rabno. Annaga ciidanka Daarood haddii laga baabi'iyo, annagu maxaa, annagu nabad baan rabnaa. Irir Samaale waa dad nabadeed. Bal huwantaa Daaroodkan horta meesha ha laga saaro, guryaha hooyadooda ha loo diro. Tiina way timid, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xalay waad arkayseen maaragtay warbixintii ETV ay sii daysay, waad maqasheen. Maaragtay haba yaraatee laga bilaabo shalay wax Liyu Bolis la yidhaaho oo shaqayn karaay ma jiro, ma jiro. Cirkaa loo diray mushaar, mushaar yaa siinay mushaar? Hadday ay isku dood sii doodaan nimanka ogaadeen, mushaar ma helaysaan. Meelaad gashaan oo jaakaan galaynaa oon soo dagaalamaynaa oon jabadaynaa baad tidhahdiinoo baabah booto. Weligiinba madnaa jabaday, medigaa weligii dagaalam, dagaal ma taqaaniin. Maatidaad dhacdaan iyo agoontaad dhacdaane. Haddaa laydin arki haddaad xiniye leedihiin, haddaa laydin arki Daaroodow. Annagu haddaan Irir Samaale nahay, Etoobiya 100% muttafaqun calayhi baan leenahay. Annagu waan raacnay. Ka naxoo nafta waa dowladda Etoobiya yaan isgarab taagaynaa 100%. Irir Samaalo oo dhan, ka Muqdisho jooga, ka Hargeysa jooga, ka Etoobiya gudaheeda jooga, intaba Irir Samaale Dowladda Etoobiyay taageero hiil iyo hooba siinaysa. Weliba dhallinyarta Irir Samaale waxaan leenahay ciidanka militariga gala, yaan layniga horreynin. Dhibaatadeennu waa halkaa moogtahay. Hadda isbeddelkan imanaya Irir Samaale ka faa'iidaysta. Ciidanka militariga yayna iniiga horreyn, cagdheertan yayna inooga horreyn. Anuntaa nii sheegi, ciidan baa hadda la qorayaa. Irir Samaalow dhegayso, ciidanka militariga ee la qorayo hadda yaanan nalooga horreyn. Anutaa idin odhanaya taa weeyaan. Ha, waa nimankan iminka way ordayaan, haddana way nooga horreynayaan halkaa. Ma maqasheen? Haddana way nooga horreynayaan. War adeeryaal, innagu handhaafna jiljileeca Irir Samaale haddaan jiljileeca handhaafna. Isbeddel baa hadda yimid, ciidan militari ah oo Etoobiya oo federaala la samaynaya. Ciidanka dhallinyarta direed ee Irir Samaale yaan layniga horreyn. Nimankaa ogaadeen meel kasta isku tuuraan. Ha maqlin sheekadan baabaad iyo waxaan ha maqlin oo reer inaysa sii qoreen ba laga yaabaa. Kolkaa ciidanka federaalka hadda dowladda Etoobiya ay samaynayso, dhalinyarta dire Irir Samaale yaan lagaaga horreyn. Haddaad nin dhalinyaro Irir Samaalaata, yaana lagaaga horreynin, yayna kaa buuxinin meesha. Nimanku waa caloosha shaqaystayaal. Bahbaadan ha maqlina Soomaaliya, waxan ha maqlina. Kolba meeshii roon bay ku dhaqaa, waa sonkor jecel. Kolkaa dhalinyarta Irir Samaale waxaan leeyahay, war ciidanka yaa layniiga horreyn. Ciidanka dowladda Etoobiya hadda qorayso yaana layniiga horreyn. Ku bata, dumar hadday yihiin, hadday dhalinyar yihiin, intaba isqora. Haddana xaggan iyana nagaga soo jeesan. Meel kasta hadday nagaga soo jeedsadaan waa khasaaro. Innagaa dhibaato haynaba, dhibaatada innagaa qabna Irir Samaale haddaan nahay. Okay, Liyu Booliskii berigii la samaynaya, Tigreega samaynaya, iyagaa isku wada shubay, Ogaadeen midan bay noqdeen. Maantana isbeddelkan hadda socda hadduu Ogaadeen midad noqdo, dee adeer annagaa jilicsan. War yaa layniga badin. Irir Samaalow dhegaysad, ummad dhalinyarta direeday dhegaysta. Ciidanka militariga federaalka Etoobiya yaan la iniiga horreynin, isqora. Nimankaasi way isku tuurayaan already, way isku tuureen, in laga yaaba inay isku sii tuureen. Hadday taasi dhacdo, dee adeer innagaa dhibaato le. Iyagu nimankan waxaan ku eedaynaba male, maxaan ku eedaynaynaa? Maantana hadday nooga horreeyaan militariga Etoobiya oy buuxiyaan, dee annagaa dhibaato le. Irir Samaale iyaa dhibkaa iskale. Kolkaan waxaan leeyahay dhalinyarta Irir Samaale, yayna nimankan idin sirin. Soomaali Soomaalida ay wadaan sir bay wataan oo inay adiga ku seexiyaan oo iyagu ay maaragtay meesha galaan bay rabaan. Dhalinyarta waxaan leeyahay, ciidanka militariga wadagala, isqora. Anigu taan idin leeyahay taa weeyaan. Irir Samaalow waad maqlaysaa, Diray waad maqlaysaa. Ciidankaa iyayna kaaga horreynin nimankaa. Hadday kaaga nooga hor maanta horta, hadday nooga horreeyaan, khasaara ban nahay ba nagu dad khasaaray baa nahay hadday maanta nooga horreeyaan. Se maxaan ka eedaynayna kolka hadday nooga horreeyaan? Maxaan ka eedaynayna hadde? Nimanku way naga horreeyaan bay ka dhigan tahay. Hadday nooga horreeyaan ciidanka militariga, way naga horreeyaan. Hataa Soomaali Soomaalina ku awrkacsadaan bay rabaan. Waxaasna wax ka shaqaynaya maaha. Dhegaysta, wax Soomaali Soomaali ay leeyihiin oo shaqaynayahay. Soomaali waxaa la yidhaha Irir Samaalaa la yidhaha. Soomaali Irir Samaala 100% dowladda Etoobiya u garab taagan yahay. We don't got any problem with the Ethiopian government. We accept. Ma haddaan Irir Samaalana soo dhaweynayna, si fiican baan soo dhaweynaa go'aanka dowladda Etoobiya ay gaadhay, si fiican baan soo dhaweynaa. Ha maqlina sheekooyinka ay meelaha ka garaacayaan, Oromaana qabsanaysaa, Oromaa nagu soo duulaysaa, Liyu Booliska Soomaalida la baabiyey. Liyu Boolis Soomaaliya oo jiray ma jiro. Liyu Boolis Soomaaliya annagu weli mana arag. Liyu Boolis Daaroodaan arag oo ummadda Soomaaliyeed xaaqay, dhacay, kufsaday, maryaha ka siibtay, kaasaan aragnay. Isaga yeedhay ilaa Muqdisho. Kuwii Siyaad Barraa la keenay Jigjiga, jaranaaladii Siyaad Barre u shaqaynayey ee Daaroodka ah ayaa Jigjiga dhex fadhiya maanta. Qaxootiga inaan raraa loo baahan yahay. Qaxootiga nagu soo wada qaxay dhulkan aan Irir Samaal ku soo qaxay in la raraa loo baahan yahay, meeshay ka yimaadeen lagu celiyo.
Kolkaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, go-aanka dowladda Etoobiya ay shalay gaadhay aad iyo aad wuu fiican yahay, waan soo dhaweynaynaa. Irir Samaalow, haddii aad nin Irir Samaalo tahay ood maqashid sheekadaa Daaroodka Soomaalida ay wadaan, aad maqashid, maskaxdaada biyaa ku jira ee dib isu baadh. Adoo nin dira haddaad maqashid sheekada Daaroodku maanta miidiya dhex wadaan, maskaxdaada biyaa ku jira ee dib u baadh. Anuu taan odhanay intaan weeyaan, wax kale idima odhanay. Soomaaliga lagu awrkacsanayo arag oo maqal oo iska dhaaf. Soomaali horey u soo dullaystay nimankani, horey u soo dhaceen, horey u soo kubsadeen, horey riyahooda u gubeen. Soomaali dhibkii ay ku hayeen maanta waa la wada og yahay. Dhibkay Soomaali u geysteen cidaan ogeyn male. Haddaad Isaaq tahay, haddaad Gadabuursi tahay, haddaad Akisho tahay, haddaad Jaarso tahay, haddaad maaragtay ummaddaa Diree tahay, annaga guul baa noo soo hoyatay, guushaana waan soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.